Gabar afgaaban, yacni tusaale u ahayd gabdhaha kale. Maalintuu Ilaahay oobsada kadibna dee ilaa hadda waxaan arkaynaa dee waa qiimaheedii ee dadka ay ka sheekeen tahay. Maanta dareenkeyga wuxuu ka turjumayaa dareen walaalnimo. Waxaan aad ugu faraxsanahay kulan waqti fara badan qabaqabadiisa socotay inaan maanta aan dhex taaganahay, looguna duceynayo walaasheenna marna dumaashadeenna Farxiya. Waxayna ka turjumaysaa dee kulankan dadiyowga aadka u fara badan ay kasoo qayb galeen wanaaggeeda. Waxaan ogeyn duugisteedii, maantana labada albaab ee madasha loogu talagalay iyo halkii dadka loogu talagalay ee buux dhaafiyeen, taasi ka turjumayso bulshada halkay ka taagneed, jeceelka loo haayey. Taasina anigana kakashka ahaan aad ii farxad gelinaysaa. Sidoo kale kulankan wuxuu ka turjumayaa garab istaagga aan garab istaagayno walaalkeenna Dayax. Dee looma kala harin, waxaa ka soo qayb galeen madaxdii dalka ugu sareysay, waxaa ka soo qayb galeen shacabkii iyo cid walba oo maanta bulshada wax ku ah. Marka taasi aad ii farxad gelinaysaa. Insha Allah kulankaanana wuxuu noqon doonaa kulan aan ugu duceyn doonno walaasheena.
Adi ahaan Farxiyo dadka istaqaanin aad qayb ka tahay, Farxiyo qof noocee ahayd?
Intaan ka aqaana Farxiyo, gabar aad u degan, aamusnaan badan, ixtiraam badan, sabar badan, gabar afgaaban, yacni tusaale u ahayd gabdhaha kale. Maalintuu Ilaahay oobsada kadibna dee ilaa hadda waxaan arkaynaa dee waa qiimaheedii ee dadka ay ka sheekeynayaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.